Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo booqasho shaqo ku joogta waddanka Jabuuti, ayaa waxay la kulantay afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda waddanka Jabuuti. Ugu horrayntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxay la kulantay wasiiradda la kulantay wasiirka shaqada ee dalka Jabuuti, waxayna isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka wada shaqayneed ee labada wasaaradood. Sidoo kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa bilsan waddanka Jabuuti arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddanka Somaliland. Waxayna labada wasiir iskula soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Geesto kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka tacliinta ee waddanka Jabuuti. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxaa laiskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wasiiradda shaqada arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, iyo wafdigii ay hogaaminaysay ayaa waxay soo booqdeen magaalada Carta oo caasimadda Jabuuti u jirta ilaa 35 kilomitir. Ugu dambayntii, wafdiga ay hogaaminayso wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa casuumad ballaadhan loogu sameeyey xarunta ururka haweenka ee waddanka Jabuuti ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano NFD. Waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey ardayda hablaha ee ka barta xaruntaasi hooyooyinka ee waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.